Runtii tallaalkan waxaa ka shaqayn doona 2035 tiim oo kala duwan gobollada Somaliland oo dhan. Wakhtigan casriga ah inta badan waxaa dilaaca xanuuno aynaan ogeyn ama aynaan hore u aqoonin. Xanuunadaas waxay sababaan in si degdega. Waxaan ku faraxsannahay inaanu gaadhnay berigaa 99% targetkaan doonayna, si fiican aanu u dhaafnay tiradii markii hore aanu doonaynay. 99% caruura baanu tallaalay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka halkan jooga, agaasimo waaxidada, isuduwaha iyo madaxda kale. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa waaxda tallaalada iyo xanuunada caruurta oo Director Maxamed iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adaha nala shaqeeya ee UNICEF iyo WHO oo runtii iyaguna shaqo weyn nala qabta, gaar ahaan xanuunada tallaalada iyo wixii la halmaala. Maanta runtii farxad bay tahay inaynu halkan ku daahfurno wareeggii labaad ee booliyada ama xanuunka dabaysha la yidhaahdo, sidii aynu uga hortegi lahayn. Tallaalkani wuxuu muhiim u yahay, ka hortag u yahay xanuunada ku dhaca carruurta, gaar ahaan xanuunada ay keenaan virusiska loo yaqaano polio virusesku. Sidaynu ognahay, Oktoobartii sanadkan ayaynu qabanay wareeggii koowaad. Waxaynu sheegnay inuu yahay bolio cusub ama strain cusub oo laga helay, virus cusub oo laga helay wadamada jaarkeenna qaar ka mid a. Sidaa daraaddeed uu ka duwan yahay tallaaladii hore. Tallaalkii wareeggii koowaad ee Oktoobar, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa bulshadweynta Somaliland oo qeyb libaax le ka qaadatay, hooyooyinkii aabbayaasha carruurta soo saaray, tallaalkiina qaatay, fariintii wasaaradda iyo fariintaan u gudbinayna u dhegal nuglaaday. Waxaan ku faraxsannahay inaanu gaadhnay berigaa 99% targetkii aan doonayna, si fiican aanu u dhaafnay tiradii markii hore aanu doonaynay. 99% caruura baanu tallaalay. Waxaan u mahad celinayaa waalidka marka koowaad iyo bulshada. Maantana waa kii waxaan leeyahay waalid ka qayb qaado in ilmahaagu helo tallaal ujeeddadiisu tahay inaynu kaga hortagno xanuun si aynu u helno ilmo caafimaad qaba. Runtii tallaalkan waxaa ka shaqayn doona 2035 tiim oo kala duwan gobollada Somaliland oo dhan, saaku ka furmaya dhammaantood. Waxaa kaloo muhiima inaan xusno inaynu u baahannahay inaynu gaadhno 890,000 oo caruura inaynu iyagana target garayno oo under 5 years ama carruurta da-doodu ka yartahay 5ta sano. Runtii waxaan u baahannahay dadaal. Fariintaydan labaad waxaan u dirayaa, marka aan ka tago tawaalidka, shaqaalaha qiimaha badan ee ka shaqaynaya tallaalkan iyo dhammaan bixiyaasha tallaalka, oo aan leeyahay bulshadiina soo dhoweeya, si hagar la'aana ugu shaqeeya, u dheganuglaada, u samra. Waxaana laydiin dhiibay waa mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ujeeddada ugu weyn aynu leenahay waxaa weeyaan inaynu wadan, maxaa la yidhahdaa, ka madax bannaanaano xanuunada faafa ee ugu horeeyo booliyadu. Sidaad ogtihiin, wakhtigan casriga ah inta badan waxaa dilaaca xanuuno aynaan ogeyn ama aynaan hore u aqoonin. Xanuunadaas waxay sababaan in si degdega ay u saameeyaan bulshada. Waxaynu ognahay xanuuno cusub oo mar walba dhaca. Kanna waa nooc cusub baa yidhahdaan oo booliyada ka mid ah, kana dhacay waddamada jaarkeenna ah, waxyeelana ka geystay. Meelahan doonaya in aad loo focus gareeyo ama awoodda loo saarona waxa weeyaan meelaha xuduudaha ah, si aynu uga hortagno xanuunkan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad oo iyaguna aan aad ugu mahad celinaya saxaafadda Somaliland oo si weyn runtii noogala qayb qaadata. La-aantoodna aanan fariintaydana gaadheen ama wacyigelintana gaadheen bulshada Somaliland. Saxaafaddana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin saad ula shaqaysaan wasaaradda caafimaadka. Xaq baad u leedihiin laydin mahadnaqo, qayb weyn baad ka tihiin shaqadan. Shaqaalahana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adaha WHO iyo UNICEF oo runtii iyagana aan uga mahad celinaya sida wasaaradda sida dhow ula shaqeeyaan. Insha Allah sidaasuuna maanta inoogu furayay tallaalkii, shaqadiina aynu bilaabanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.